Oh, agteeda se u gashay. Labadaba. Magaaladana waxay ii jirtaa Obabaay. Walaahi xagga waxaad dareemaysaa deganaan. Beerada, beerada. Hello, waxaan Diini Jumbox, kusoo dhawaada channelkeen. Waxaan ahay qof Jabuuti ilaa iyo South Africa ku tegi doona mootadaydan. Haddaad episode-ka hore soo daawanay, episode-ka hore wuxuu ahaa episode tijaabo ah. Waxaan taaganahay wadadii Jabuuti, waxaa ii dhow Tuli Guuleed. Marka Tuli Guuleed 5 minute kabacdi, adi in yar kabacdi waan geli doonaa, kadibna socdaalkeena wuxuu kasii bilaaban doonaa Tuli Guuleed. Laami waxaa iigu dhow wadada waa raf, intanoo dhan raf bay soo ahayd. Inta dambena baabuurta waaweyne Jabuuti kasoo baxda waxay ii sheegeen in ay wadadu tahay wixii Tuli Guuleed ka sheegay inay wadadu sahlan tahay. Marka haddaad episode-ka hore iila soconin, waxaan ahay qof ku travel gareeya mootadan, kasoo bilaabay Jigjiga, laakiin socdaalkayga wuxuu ku aadisan yahay Jabuuti ilaa iyo South Africa. Marka waxaan soo mari doonaa Somaliland, xaggaasaan kasoo geli doonaa Somaliland, kadibna dib waxaan ugu soo laaban doonaa ilaa iyo Soomaali Galbeed, kadibna Kenya, Rwanda, Uganda. Marka socdaalkeena saas ku bilownay. Ina mariya baabuurtana arkaysaan waxaa baabuurtii Jabuuti kasoo baxay xalay miyaa bay soo baxeen sida ii sheegeen. Marka let's go. 60 kilomitir markaan gaadho, 60 kilomitir markaan gaadho, waxaan ku dhici doonaa waddadii laamiga ahayd ee Jabuuti. Waddada waa la dhisayaa ilaa xaggeeda hore. Salmo wanaagsana. Baabuurta waaweyn waa kuwii Jabuuti aaday. Maanta waxaa isku dayay inaan gooyo ilaa iyo 60 kilomitir, inkastoo ay xilli duhura ay tahay. Inkastoo xilli duhura tahay, waxaan maanta isku dayayaa ilaa iyo Samakaab. Samakaab markaa gaadha ayaa laamiga aan ku dhici doonaa insha Allah. Waddada saa'id bay u adag tahay, speed badan laguma socon karo, saa'id bay u tahay, dhagaxaan aad u adag. 15, 16 buu ku socdaa. Walhad waa ku kalsoonahay. Waxaan soo gaadhay Tuli Guuleed. Tan miyaa mise waa tan?
Kolkaa dee saan baad uga bixaa tan.
Qadiya waxaas waa laga helay sa ma tuulo ka weyn igama soo horeysa, magaalo ka weyn sa?
Loo wanaajiyo, tuulo yar baa ka horeysa.
Oo iyada cuntiya waxaas meel leedahay tan?
Loo Wanaajiyo Ciise dhexdeeda.
Ah, sax.
Xagga Way fog tahay.
May fog tahay? Ah, may Tulli baan ka cuntayni. Maxay yihiin guryahan sidana?
Waxaan ka qaliyaa guryaha waa kuwii la dumiyey dee gari jaarsiisii.
Ah, sax.
Gari jaarsiisiiso waa la dumiyey, kuwii jaarsaa la dumiyey, lagala baxay. Waa la burburiyey, waa kuwii isburburiyey gari
Sax. Ma guryo dad ku noolaayeen bay ahaayeen?
Waxaa jeexsan bay qabsadeen iyagu, gerina Tulli waa haystaa. Waxaanoo guriga waa la dumiyey, waa waxii jaarsan.
Ah, laakiin hadda waddadu amni, wax dhiba kama jiro?
Wadadu wax dhibi ma jiro.
Ah, maasha Allah.
Waa Soomaali.
Waa Soomaali un, soo waddada dhanba?
Ilaa Ciisaha aad ka gashay ilaa Dirraba.
Ah, sax. Haye, magacaa baa lagu dhahaa?
Ciise Cabdi Aadan.
Ciise Cabdi Aadan. Waxay ahaayeen guryo ay ku nool yihiin dad, waa la dudumiyey.
Colaadihii waxbaa yaro jir jiray xilli hore. Hadda waxaan filayaa inay dhammaatay colaadihii. Salaam. Meeshan yar baa islaa ka cuntaysid. Baastiikan. Ah. Hal biyaan wataa. Way iga sii dhammaanayaan. Biyahan wato. Waa maraq iyo baasto. Waxaan ka cunteynayaa Tuli Guuleed. Laakiin waa sii socon doonaa insha Allah. Waxaan ka soo baxay magaaladii Tulli ahayd. Tulli waxay caan ku tahay beeraha iyo wax soo saarka, adi cuntooyinka iyo waxyaabahaas bay aad iyo aad caan ugu tahay. Waxay u jirtaa magaalada Jigjiga 38 kilomitir. Wada tuulada hadda iigu soo sokaysana waxay noqon doontaa Jaare. Ilaa 9-ka galabnimo meelahaas inaad socdaan rajeynayaa. Habeenkii ma fiicna in aad safarka la sameeyo. Guuleed waxay caan ku tahay beeraha, adu wax soo saarka beerahay ku fiican tahay. Tuli Guuleed oo ay caan ku tahay. Waddadana waa dhiidhi, gelin dambe oo dhanna roobaa da'a. Laakiin waa mari karaa aan filaya. Bismillah. Gelin dambe hadday gaadho roobab aad iyo aad u culus baa da'a, walow uuna shalay di'in baan filayaa. Mootada dhiiqada kuma fiicno xoogaa, aad iyo aad bay u silitoonaysaa. Kilomitir aad iyo aad u badan lama jari karo ilaa iyo waxaa la ii sheegay xoogaa inaan ku jiri doono wadda xumadan. Way jiraan waddooyin ka xun, laakiin haddana way iska. Asalaamu calaykum. Salamo wanaagsan oy. Sariir baa iigu soo sokaysa. Xalay ma roob baa idiin da'ay? Oo xagga may dheertahay talo. Waxaan u malaynayay inuuna shalay roob u di'in, laakiin wuu daa'ay. Say ii sheegtay maamada. Speed badan haddaa ku socotid waxaad arkaysaa marmarka qaar meel aad iyo aad u kala go'an oo waddada. Waddada saa'id bay u adag tahay. Beeraley aad tihi mise xoolo dhaqato?
Xoolo dhaqatada beeraley waan.
Labadaba.
Ah.
In badanaa soo waday markaa. Aniga iyaduba inaan nasniyo qaadanay u baahan.
Nasiixada kullu casarka uma soconaya.
Inaan xoogaa dhaafaan may weynta tuuladan.
May ma weyn.
Meel la seexdo male soo.
Ya.
Meel hoteeliyo waxaas male.
May male male. Saliican male.
Ala daanyeeraa meesha joogee. Waa waree. Ma aragtid meeshay wada gelayaan. Waa daanyeero. Waraa way badan yihiin.
Yar eg bibi. Buurtana la kala jeexay, halkan iyo halkan ay u kala baxda. Waxaan tegi doonaa loo wanaaji. Data ma ima shaqaynayo, mapkayga ma shaqaynayo, ta kalena offline map ma soo dejisanin. Oh, bye. Meeshan waxaa ku qoran slow, waxaa ka dhigan tahay waa buur aad iyo aad u culus. Mootadeeda kuma fiicna adventureka. Waddo aad iyo aad u slow, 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 slow. Oh. Bismillah. Waddo aad u qallafsan waaye. Meel kasta waxaa ku qoran slow samee. Babaay, walaahi xagga waxaad dareemaysaa deganaan iyo eeg buurahaasay yihiin. 40 daqiiqon soo socday, haddaan dad arkay. Carruurta yararta mootada la yaaban yihiin, biyo isii iyo waxaase ku hayaan. Koley aad iyo aad biyo ii weydiinay. Yaa maxaa tiri? Biyaa u baahantihiin? Idii sheegaya laftirkeyga biyahaas way igu yar yihiin. Oo in yar baan kala shubanaynaaye. Oo meeshan magaceed baa la dhahaa Sariir. Maxaa la joogteen lo? Xagan.
Buundooyin baa loo sameeyey waaweyn, laakiin waxaan u malaynayaa markay laamiga timaado unbay noqon doontaa. Dhexda maa la mari karaa mise dhinacyada ma? Ow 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 ow, agtaysa u gashay. Xageegsay noqdeen? Ugu dambeyn laamiga ayaan soo fuulay. Wuu! Soo fuulay laamigii Jabuuti tegayey. Hadda ayuu wal had shaqadiisa qabsanaya. Intii hore oo dhan rafaan kusoo jiray ilaa 60 kilomitir. I think waxaan filayaa ilaa Jabuuti ilaa iyo halkan inay laamigu ishayo. Hasha hasha hasha. Carruurta yartaa laamiga goynaya. Beerada, beerada ugaadha miya? Beero miyaa tan la soo sheega? Buurtan aa la iska rabaa. Buurtan talo oo magaceed waan fiirinaynaa. Makaab may leedahay meel laga seexdiyo hotel iyo waxaas? Meel waxaan joogaa Samakaab oo ah tuulo 70 kilomitir u jirta magaalada Jigjiga. Wadadii raf aan inta hore oo dhan kusoo jiray, hadda waxaa soo gaadhay wadadii laamigeeda. Waxaan kaga soo dhacay markaas Samakaab in yar ay ii jirto ilaa 60 kilomitir. Marka magaaladan yar waxaan joogaa guriga guddoomiyaha Samakaab. Marka magaaladan yar waa magaalo dalxiis, dalxiisya dad badan oo dalxiisayaal ah aad iyo aad u yimaada. Waa qoraxdii xaggaa kasoo dhacayso, dadyo kala duwanaa xagga jooga. Xaggaas arigiibaa ah. Buurahana aroortii ayaan magacyadooda dhan idiin sheegi doonaa. Waa saddex buurood oo caana. Marka episode-ka ku xiga iyo waxaa arkaysaan magaalada qaybteeda kale oo si fiican usoo arki doontaan episode-ka ku xiga. Marka aniyo mootadaydiina oo taas halkaa ku park garaysa. Marka aad iyo aad bay magaaladan u qurux badan tahay. Waa magaalo yar laakiin leh wax dabiici ah. Buuraha caan ku tahay iyo waxyaabo badan ay caan ku tahay aan beri aan idiin soo gudbi doonaa episode-ka ku xiga. Marka videoga halkan aan rabaa inaan kusoo xigo. Videoga hadduu idin soo gaaray, like saar, siina share gareeya. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Socdaalkana ma istaagaya ilaa iyo Jabuuti to South Africa. Marka insha Allah safarkeena saasuu inoo noqon doonaa.
Waxaan ka soo casheeyey meel halkana oo magaalada u jirta, xerada Jaynaha. Magaaladana waxay ii jirtaa, way dhowdahay markaa laamiga xoogaa laga soo yaro dego. Marka wallaahi dad fiican baan la casheeyey oo aad iyo aad u wanaagsan.